Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aan ugu yeedhnay saxaafadda inaan ku qabanno shir jaraa'id, aniga iyo guddoomiyaha gobolka, oo ku saabsan geeri fool xun oo ah shil naxdin leh oo ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Berbera gudaheeda, oo ay ku kala dhinteen laba marxuun oo Allah u naxariistee midkood aan la aqoonsan oo ahaa nin xuska waxooga dhimayn oo jidkaa dheer uu ku dhintay u dhexeeya kontaroolka eriyadiisa meel cidlo ah aanu ka soo qaadnay meydkiisa. Marxuumka Allah u naxariisto. Baadhistiina way socotaa, waan baadhaynaa ciddii shilkaa geysatay, waan ku daba jiraa. Waxaa isla xalaytoole ku dhintay magaalada Berbera gudaheeda oo lagu jiiday wiil yar oo sida la sheegay uu jiiday gaadhi cad oo wantan ah, kadibna ka baxsaday. Isagana baadigoobkiisa waan ku daba jiraa. Waxaan u soo qabanay gaadiid ka kooban 195 gaadhi ka kooban oo ah wantanada moodeelkii la sheegay ah. Baadhitaankoodina gacantaanu ku haynaa, insha Allah. Ka hor dhici maayo baadhista, dib baanu insha Allah ka wadaagi doonaa wixii saayida. Dadka caynkaasoo kale samaynaya ee intay bulshadoodii jiidhaan naxariis darrada saasoo kale samaynaya ee ka baxsanaya, ha loo feejignaado, dareen dheer loo yeeshaan leenahay bulshada, ha nagula gacan siiso bulshadu. Waxaa kaloo bartan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta booliiska, ku-xigeenka iyo howlgelinta Aamin oo si adag noogala howlgalay arrintaasi, iyo booliiska gobolka dhammaanba oon u kala hadhin howlgalkaasi naguna gacan siiyey, iyo shacabka oo aan fariin u dirayo oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Shacabka Berbera waa shacab runtii dowlad yaqaana, aad iyo aad way mahadsan yihiin qaabka ay noo gacan siiyeen, isla markaana ay nooga taageereen howlaha aanu qabanayno. Siday booliiska u gacan siinayaan waan ku taageersanay, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha oo ka hadla.
Sidaa uu sheegay, 72kii saacadood ugu dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Berbera laba shil oo ay sababeen gaadiidka baabuurtu. Ka hore waxa uu dhacay Khamiistii, habeennimadii Khamiistii. Allah u naxariistee marxuumka hore oo sidaa uu taliyuhu sheegay ahaa nin da'da dhowr iyo 30 jirka ah oo aan weli la aqoonsan, iyo wiil yar oo 9 jir ah, Maxamed Cabdikariin la yidhaa, oo isagana uu xalay oo ay Sabti soo gelaysay isagana uu ku jiiray gaadhi, sida la sheegay wantana oo cad, magaalada gudaheeda. Awalan labadaba waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelkoodii iyo qaraabadii waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Amar labaadka, sidaa la sheegay, labadaa shilba ciddii geysatay lama aqoonsan. Labadaba dadkii geystay ee gaadiidkaa jiiray waday way baxsadeen. Mid ka mida gaadhigu noocuu ahaabaa la sugay oo ahaa inuu ahaa wantankan cad, baabuurtan wantanka ee yaryare cadcad oo kuwa iminka xeraysanaya inaga dabadeenna ka muuqda noocan oo kale ah. Sidaa daraaddeed arrintaasi waxay kaliftay in wax alla wixii baabuur ahaa ee noocaa sheeganayay oo dhan lasoo xereeyo si loo hubiyo bal gaadhigii dee uu shilka geystay. Waa run, intanoo baabuurhii shil ma geysan, mid ama labuun baa geystay. Labadaa shil laba baabuur baa kala geystay, laakiin lama garanayo. Mar haddii aan la garanayn, waxay noqotay in badan oo aan dee dembi lahaynna in iyagana lasoo xereeyo inta la kala saarayo. Aniga oo ah guddoomiyaha gobolka oo xalay iyo habeen horeba ku maqnaa ee Hargeysa, markii aan imid ee aan ogaaday in baabuurtii noocan oo dhan ahaa la xoreeyey, gaadhigaygii oo aan guriga kaga sii tegayna waan soo xereeyey. Way ila noqon weyday inaan anigu gaadhigayga oo wantana, gaadhigaan gaarka u leeyahay aan wantana saacadaha shaqada dowladda haynin inaan wato, maadaama uu dadkii kuwii ila midka ahaa oo dhan laga xereeyey. Way ila noqon weydo, aniguna waan soo xereeyey. Intay baadhistu dhammaanaysana wuu xereysnaanayaa. Waxaan baaq u dirayaa horta guud ahaan ciddii geysatay shilkaasi inay Ilaahay ka yaabaan oo maalinaan maanta ahayn oo uu intaa ka itaal daran yahay baa Ilaahay hortiisa lagu xisaabin doonaaye. Shilku wuu dhacaa, habeen walbana wuu dhacaa, maalin walbana wuu dhacaa, waana laga xaalaa inuu qofkaasi labadii qof ee labadaa qof kala jiidhay ay Ilaahay ka baqaan oo ay iskeenaan, ummadda intaa leega ay cadibeenna ay ka qaadaan cadibaadda. Horta iyaga intaa waannu ka codsanaynaa. Waxaa kaloon baaq u dirayaa guud ahaan dhallinyarta iyo dadweynaha intan dambe oo Ramadaanta dhallinyarta kubadaha ku ciyaarta laamiyada dhexdooda Oo caadaystay inay waddada ku dhexdooda ku ciyaaraanna, anoo waalidkana faraya in iyagana dhallinyartaasina laga feejignaado, kubadaha aan lagu ciyaarin waddada dhexdeedana. Iyagana kuwaasina waan iyagana baaq baan u dirayaa. Waxaa kaloo aan iyagana baaq u dirayaa dirawallada baabuurta wadda inay taxadir ku socdaan magaalada dhexdeeda oo ay mas-uuliyad isa saaraan. Ciidamada taraafiga iyo ciidamada booliska ee nabadgelyadu runtii intaa way dadaalayaan, hase yeeshee wuxuu qadarna waa imanayaa. Dad badan oo mas-uuliyad darra ah oo baabuurta waddaana way jirtaa. Taraafigu habeen iyo maalin waa shaqeeyaan, habeen iyo maalin waxay soo qabtaan intaasoo baabuur oo ama bilaa sharci lagu wato ama khalad ku socda ama waddo aan loogu talagelin maraya. Waxaan leeyahay dadweynuhu ha caawiyo ciidamada booliiska. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska, hadday tahay ilaanta nabadgelyada waddooyinka iyo hadday tahay qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, oo runtii muddadaa ay shilkaasi taagnaa xil weyn isa saaray oo baadhis badan sameeyey, hadday tahay ciidamada baadhista iyo hadday tahay ciidanka booliiskaba, in xil weyn isa saaray oo ilaa iyo iminka aan ka fadhiisanin muddadaa uu shilku taagnaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo dhoweeyo ciddii shilkaa geysatay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.